Muxuudiin waxaanu ahayn lix caruura, lix caruura ayaanu ahayn.
Mhm. Shaki. Maasha Allah.
Deetana caruurta aniga ugu weyn.
Xuseena muudgal. Haye.
Waxaan jiray 12 sano.
Waa gartay.
Aabbahay iyo hooyaday waxay ahayd islaan aad u dulqaad badan.
Haye.
Aabba markaa suuqa wuxuu ahaa nin ganacsada ah, suuqa wuxuu ku haystay ganacsi weyn.
Waa gartay.
Deetana markasta hooyo uu ku qaylin jiray.
Haye, wuu kululaa aabba nin kulul waa.
Markii hore uu qumanaayo wuu iska yara kululaa, laakiin marka ay tiraahdo istaji xaaji shaydaanka iska naar uu iska aamusi jiray. Marka iyadoo sidaa tahay ayuu wuxuu aaday xajka.
Muxuu ka noqon? Haye.
Xajka markuu aaday xajkii buu tegey, wuu ka sii gudbay, Imaaraadkuu tegey, dhowr bilood buu maqnaa. Wuxuu yimi hooyo oo xaamilo ah.
Haye.
Markaa wuxuu maqnaa qiyaastii 4 bilood.
4 bilood keliya.
Biluu xajka ku maqnaa iyo 3 bilood uu Imaaraadka ku maqnaa.
Haye.
Hooyo markaa 7 bilood bay ahayd caloosheedu.
Xilliguu baxaya mise xilliguu imanaya?
May, xilliguu imaanayay.
7 bilood bay ahayd.
Wuxuu baxay haa, wuxuu baxay hooyo dee markaa qiyaastii 2 bilood iyo badh, 2 bilood ay caloosha ilmaha ku sido san ogeyn.
Okay. Halkaa ii joog Faadumay. Umay sheegin inay uur leedahay, umay sheegin.
Mhm.
Sax?
May, muusan ogeyn oo badanaaba marka wadankii la joogay hablaha hadda wiiga u horeeya laga yaabaa inay akaado ugu sii xidhaan oo ayba miiska u sii saaraan ama sariirta u sii saaraan, laakiin waqtigaas dumarku ceeb bay la ahayd inay sheegaan uurka ilaa calooshu soo baxdo.
Adkaatay. Hadday si toos u adkaanaysa. Haye.
Ma isan sii sheegin, uu yimi deetana
Sheekari iyo Xuse way dhawaalayaa. Faadumo sheekada ha ka qasina bilaa caleeg. Haye.
Markuu
Ku soco Faadumo, taleefonka.
Shakiira walaalo dhib badanida, Ilaahay baa ka cabsata, miskiinka naftii baa haysa, kulayl buu joogaa.
Taleefonka ha fiirin.
Waaye waaye waan.
Waxaa dhacday markaa umay sheegin oo muu ogeyn. Wuxuu yimi hooyo 7 bilood caloosheedu tahay. Wuxuu bilaabay markuu saa u yimaado, na xaggaad ka keentay uurkan, xaggaad ka keentay?
Haye.
Markan uu soo noqday aabo xajka ka soo noqday, ma uusan soo noqon aabihii aan naqaanay ee waxa soo noqday odaygiioo khalkhalsan xoogaa aan fadhiyin, shakiyaya, halkan yaa maray, halkan yaa istaagay, yaa idinla soo hadlay maanta, yaa idin yimi, anagu noo yeedha, yaa idin yimi, intaan maqnaa guriga yaa iman jiray?
Faadumo.
Hee.
Odaygu ma qayli jiray intuuna xajka tegin, ma qayli jiray?
May, ma qayili jirin, laakiin waxa sababay dib baan ka sheegi doonaaye.
Haye.
Yaa idin yimi maanta, yaa idin yimi intaan maqnaa, yaa idiin iman jiray habeenkii, xilli maad seexan jirteen? Markaa waxaa nala seexan jirtay oo noo iman jirtay, maadaama hooyana yar xanuunsanaysay, ayeeydii hooyaday dhashay.
Mm. Haye. Adkaatay.
Aabba ayeeyaa noo iman jirtay, yaa kaloo idiin iman jiray, wax adeer idin dhahaa ma idiin iman jireen, wax abti idin dhahaa ma idiin iman jireen, yaa idiin iman jiray, yaa maxay samayn jiray unbuu bilaabay.
Haye. Haye. Adkaati oo fogaati. Salaamu calaykum buu ka shaki qabaa in la samayn jiray.
Haa.
Haye.
Markaasaanu ku nidhaahna waxa mase waxay ku tiraahdaa, war carruurta waxaad weydiinaysid kada, war shaydaanka iska naar, war anigu qof weyn baa nahay, war anigu qof culus baa nahay, uun inay tiraahdo uun baan garanayaa markaa.
Haye. Haye.
Maalintii dambe ana markaa hooyada waxaa la seexan jiray laba ciyaal oo yaryar baa qolka la seexan jiray.
Inteed leegtahay adu markaa Faadimo da'daada?
12 sano, 11 sano, 12 sano.
Haye. Adkaati.
Muxuudiinow markaasuu wuxuu yidhaahdaa habeen buu markaa dilay feedh la dhacay iyo laag.
Haye. Haye.
Markaasaan qaylinay, aabo hooyadayo daa, aabo hooyadayo maxaad ka rabtaa, aabo hooyadayo baanu nidhi.
Haye.
Markaasay wuxuu nagu soo xidhay qol, qol buu nagu soo xidhay. Qolkii markuu nagu soo xidhay ayaanu daaqadii furnay, markaasaanu qaylinay, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa muslinay kaalay hooyaday aabahay ka celiya.
Haye. Soo soo gurmadee deriskoo soo yaacay.
Haa.
Waa gartay.
Haa. Jaarkiiba albaabka markay nagu soo garaaceen buu ka furay.
Haye.
Markuu albaabkii ka furay, Jaamac baa qofkaas
Iska daayo, waa jaamaca, iska daayo Faadimo. Ha baraarujin dadke.
lagugu dhuf lagugu dhufay.
Soco.
Jimcuhu inoo imanayaa haddii alla idmo.
Aad iyo aad ina wadi, ina wadi.
Waan qayl jaarkii oo dhan baa soo baxay. Jaarkii markay albaabka soo istaageen oo uu ka furay, maxaad doonaysaan, maxaa gurigeygan keenay, maxaad rabtaan, maaniga reerkeygan dhex galaysaan buu leeyahay markaa.
Haye. Waa gartay.
Deetana hooyada intay hooyo markaa qof aad u dulqaad badan bay ahayd oo intay soo istaagto waxay tiri jaarka, waxay ku tiri: "Dhibaata ma jirta, iska noqda."
Haye.
"Dhibaata ma jirtee, iska noqda."
Iska noqda gurigii marka ma laydinka furay idinka qolka?
Ha. Ha ha.
Haye.
Markaasay hooyo noo timi anagiina laabtana gelgelisay: "Aamusa hooyo, waa aabihiin, xoogaa uu yar kululaaday, way xaaladu way isbedelayaan, sidaas kuma sii jiri doonaan."
Jaamac reer Berbera soo dhaweeya, Jaamac Berberu joogaay. Haye.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa oo uu sidii ay u qaylinayso, sidii dhibaatadu tahay oo sidii ay aabe hooyo laabtana gelisay, hooyona maslaxada, iska aamuso hooyo, iska jiibsada, aabihiin uu kululaaday oo isbedelaysaa xaaladdu, marun bay hagaagaysaa.
Hmm. Jaamac soo jiif. Haye.
Ayaanu waxaanu sameynay.
Mhm. Faaduma adoo hadlaya hawsha qabo.
Ma soo jiidi karo uu culus, ma manigu ma qaban kare, ma soo jiidi karo, uu culus yaa soo qabsado.
Inoodi yeelkadeeda, inoodi dhaqaaji. Soo qabso Jaamaco haddaadna maqlayso.
Haa, uu nagu culus yahay, ma soo jiidi karnaa, soo qabsado.
Haye.
Deetana hooyo halkiiba habeenkii laabtana gelisay, naseexisay, iska seexatay. Daaraddu habeenkii oo dhan gaaf wareegay.
Waa gartay.
Wallee inaad sheegto mooyaane, wallee inaad sheegto meeshaad ka keentay mooyaane, taladay talama noqoto, wallee inaad sheegto mooyaane daasuu hayaa, wallee inaad sheegto mooy.
Haye. Haye.
Daaraddu marna dhinaca u socdaa, marna dhinacaas.
Haye.
Waxaa dhacay.
Jaamac soo dhawow.
Jaamacow soo dhawow, lagugu dhufay.
Nin culus waan kuu xiisnay wallaahi saaxib, see tahay?
Soo dhawow boos.
Ka war caafimaadkaaga, jawigaaga. Wallaahi waanu ku fiicannahay, maasha Allah. Halkiin baanu kuu quudoodnaa anagu. Waa dareemi karnaa, waa dareemi karnaa, jawi degan baad ku jirtaa. Waa maasha Allah.
Laguma maqlay kuleeyihiin hoos, cidina kaama maqasho.
Wallah.
Mudaharaad.
Adkaat inaad degto soo laabato noqonaysa.
Way.
Ismuujiya reer Berbera, reer Berbera, reer Berbera.
Adkaat.
Cabdiqaadir wuxuu ku sugan yahay Berberuu ku sugan yahay.
Wuxuu idinku yidhi hablihii qurqurux badnaaye reer Berbera buu yidhi waan degayaa, khad ma haysto uye beri xeebtan joogaay, xeebta ha igu yimaadaan.
Aaway gabdhihii gabdhihii oran jiray Cabdiqaadir hadduu Berbera yimaado ubax guduudan baan la sii istaagaynaa, rog cas baan sii fidinaynaa. Idimee buu isagii baaba idin naadinaye, see wax u dhaceen? Adkaat. Ya.
Haa.
Ku soco Faadimo.
Aada waxaa dhacday Muxuyadiinow, waxay samaysay hooyo halka habeenkii markaa saasuu daaradda marna dhinaca istaagaya, marna dhinaca
Faadimo, su'aal baan rabay su'aal baan rabay inaan ku weydiiyey adaa ku watee.
Isaga. Hee.
Xaafadda yacni dariska iyo dadka waddada maraya iyo wax ma weydiin jiray su'aalo, yani xageed u socotaa iyo xaggan xageed ka soo baxday iyo wax ma odhan jiray?
May. May, waxaa ma weydiin jirin.
Guriga unbu ku koobnaa odaygu.
Waxaa ma weydiin jirinoo wax xakanba inay xaafadan odaygan buufisku ku xidhan yahayba iyo dhibaatadan oday wanaagsan oo caruurtiisa iyo reerkiisa dhaqanayay ogaayeen jaarkuye.
Hmm.
Waxaaba ugu horreysayba maalinta tan uu gaaf wareegayo, saa u gaaf wareegaya ee uu dilayo hooyo dilayaaba buuqa iyagaba xaafadda maqleen markii hore.
Waa.
Aabba noo wanaagsan.
Dhibtiisu guriga unbay ku koobnayd oo ma wax banaanka ugu jira ma jirin.
Haa, aabba noo wanaagsan oo boqor oo marka hore xaafadda uu dhibaato ka sameeyo ama hooyo uu ku yar qayliyana hooya u dejin jirtay. Marka labada qof hadduu qof xanaaqsan yahay qofka kale u dejiyaa wuu iska degaya.
Xaajinimada waa gabadha. Haye.
Xaafaddu markaa maalintaa gacansaarkaa iyo qayladan aanu qaylinay wayba qaydan, way qaadan waayeen.
Waan.
Laakiin mudday waxaan soo korkarayso suu u soo noqdayba shakiga, khakhaayirka, buuqa, qaylada, cunto markay u soo dhigto laadka uu ku kicinayo, intaaba way soo karkaraysay.
Hmm. Haye.
Waxaa dhacday Muxyidiin oo habeenkiisu u gaaf wareegayeen u baqaynay, seexaday nagu tiri: "Miyaan seexanaya anigu? Waxaan is leeyahay goormuu ku dilaya?" Maana arag gacanqaadkii uu horreeyay weeyaan. Goormuu dilaya hooyo, armu ku dila, armuu mar kale ku dhuftaa, arma ilmaha caloosha wax gaadhaan, arma saan il hooyo uga fikirayay.
Adkaat.
Habeenkaa nacaybka aan markaa aabbahay u qaaday habeenkaa markaa wax allaale wixii jacayl aan u hayay intay hal mar iga masaxantay ayaa nacayb u qaaday.
Hurdaba waad ku sallixi weydeen. Hee. Uqdad baa ku gashay markiiba automatic.
Haa, shaashada inoo garaaca asxaabay, hal mar shaashada gacanta saara, caawa milyanka aan xidhno insha Allah.
Haye. Cabdiqaadir codkiisa waa maqli lahaydeen imika shaashadaas hadday 1000 iyo wax gaadhi lahayd. Shaashadda waxaan kula dhaco bal ku yar nasta.
Ya.
Muxyidiin habeenkii markay
Subscribe idinkala quusanay be. Haye.
Muxyidiin habeenkii markay sidii noqotay, sheekadu sidii ahayd, habeenkii iska seexanay. Gabadh markaa jaarkaaba aroortii noo timi, hooyay wareysatay, waxay tiri: "Walaalay, suu u soo noqday garan maayo, odaygii xoogaa uu nagu yara kululaaday."
Haye. Haye.
Markaasay ku tiri: "Walaale, waxaad samaysaa reerkiina u sheeg, hooyadaa iyo reerkiina dhibaatada ninka kugu hayo la socodsii."
Haye. Haye. Gabadhii dariskaa ku oranaysa.
Haa, gabadhii deriskaa ku tiri hooyo.
Waa gartay.
Markaasay ku tiri "Insha Allah waxaa laga yaabaa maadaama ay waxaan wax u guba tahay oo hadeer uun ah, waxaa laga yaabaa inuu ilaahayba soo hadeeyo sidiisii ku soo noqdo. Dacwadda badanna ma fiicna."
Sax.
Dacwadda badan ee in markasta la dacwoodaana.
Iyada iyada ina iyada inaad u sheegtaaba qalad ahayd. Haye.
Haa, ma fiicna.
Haye.
Deetana sidii bay iskaga dhaqaaqday gabadhii, iska tagtayo. Muxyidiina markay xoogaa ay joogtay, ay xoogaa nala joogtay, xoogaa uu dhibaatadii sidii u soo socoto, uu habeenba qayliyo oo habeenba.
Haye.
Maalintii dambe Muxyidiina wuxuu soo iibsaday baaskoolad.
Haye. Haniye muudgal.
Baaskoolad markuu soo iibsaday ayuu wuxuu yiri "Waan ku dilaya haddaad
Hani soo dhawow, muudna gal walaalo. Haye.
ilmahan meeshaad ka keentay sheeg, haddii kale waan ku dilaya.
Waa gartay.
War ilaahay ka cabso, war miyaadan qof muslin ahayn, war imise sanaan kula noola.
Tiimaad kaatay. Haddaad nala socotaan, baaskooladu waa tii caadiga ahayd. Yaa?
Haa, maahaba waa baaskoolada caadiga ahayd.
Daaqadaha gidaarka waa tii caadiga ahayd. Qubqac. Haye.
Bum bum, serious bay xaaladdu maraysaa.
Waa gartay.
War ilaahay ka cabso, war miyaadan ilaahay ka cabsanayn, war xaaskaagii baan ahaa, war imise sanaa kula noolaa, war imise sanaa marwadaada ahaa, war daasay hooyo leedahay.
Haye.
Deetana waanu qaylinay, aabow ka daa hooyo, aabow ka daa. Markaasi hooyo waxay leedahay: "Hooyo, orod carruurta kaxe, war carruurta ha ka sasin, war baaskoolada naga deji, war ilaahay ka cabso, war shaydaanka iska naar."
Haye.
Baaskooladii buu qaaday, kabadhka dhakadiisuu saartay. Kabadhka dhakadiisa markuu saartay, maadaamaan anagu qaylinay, kabadhka dhakadiisuu saartay.
Waa gartay. Haye.
Kabadhka dhakadiisa markuu saartay, hooyo way noo timi, annagay nala seexatay yaa.
Kabadhka dhakadiisa inuu saaray Faaduma waad arkaysa markaa.
Haa, waan arkayay.
Adkaatay. Haye.
Hooyo markay tirahdo ordaba, anigu ma dhaqaaqayo. Anigu waxaan is leeyahay muxuun baaba ii nuuriyeyba inuu balaayo soo wado.
Haye.
Waxaan is leeyahay hooyadaa ninkani goormuu diliba. Aabba xitaa inaan idhaahdo dirqi bay igaga soo baxaysaa.
Waa gartay. Adkaatay tiim adkaatay, kabadhkana inuu saaray way arkaysay. Tadoo Faaduma baaskoolada ma qaadan doontaa mise qaadan mayso? Haye.
Kabadhka dhakadiisuu saaray. Kabadhka dhakadiisa markuu saaray bay hooyo soo baxday.
Waa kow.
Markay soo baxday, dee 4 bilood buu maqnaa, uurka hooyadayna waa 7 bilood.
Haye.
Way soo baxday, annagay noo timi, aqalkii bay xidhatay, way nala seexatay.
Waan gartay.
"Hooyo ha tegin" baan leeyahay, "Hooyo ha u tegin, hooyo wuu ku dilayaa, hooyo ha tegin, hooyo nala joog." Way nala joogtay. Hooyo markaa waxay ahayd qof ilaahay oo aayar iska socoto, oona cidi ka soo dacwoon, oona cidi bahalkiyeen oo weeyaan hooyo markaa.
Haye.
Way nala seexatay, nama dili jirin, nama canaanan jirin, naguma qaylin jirin. Qof bili aadan oo miskiin, inta qof miskiin yahay afka haddaad gacantaa uga geliso aan ku qaniinin weeyaan.
Haye.
Waxay samaysay habeenkii way nala seexatay, aroortii bay markaa hooyadeed u yeedhay, leenlaynkii guriga garaacday, hooyadeed ba u yeedhay, hooyadeed baa timi. Waxay ku tiri hooye, warkii bay markaa uga warantay. Anu markaa waan ag fadhiya.
Haye.
Markaasaan anigu markaa ogaanaya inuu ilmahan yar ku haysto. Hooyay ninkii markaa suu u soo noqday, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, habeenkaas uu idilay, caruurtaa qaylisay, caruurtii waa sastay.
Haye.
Awal carruurta hortooda xitaa markuu igula hadlay shaydaanka iska naar aan idhaahdo wuu aamusi jiray, hadda wuu ka soo daray. Wuxuuna ileeyahay: "Ilmaha kan xagaad ka keentay?"
Say tahay baad ugu warantay.
Haa, waxa hooya u waramaysa ayeeyo.
Haye. Haye.
Markay u warantay ayay waxay tiri: "Bal waan idila joogay, bal waan hor waayeel waa wada indho."
Waa gartay.
Markaa waxay rabtaa bal inay aragto waxa jira iyo waxa si ah iyo meesha salaadu iska qaban laadahay.
Haye.
"Waan idila joogayaa" bay tiri.
Waa kow.
Waaya. Muxyidiino markay hooyo ayay ay nala joogto laba casho, laba casho markay nala joogto oo hooyo aabbo qolkii ay sidii ula seexato. Markaa habeenkii baaskooladii meeshii saaray, laakiin subaxii markuu baxayay uu sii qaatay.
Haye. Waa gartay.
Ayuu habeenkii dambe iyo ayeeyo qolkii nala jiifto oo qolkii kala jiifaan oo aanu seexanay gama'nay ayaan waxaan maqlay hooyoo leh: Warigada waraa shahaada, warigada war miyaad qof Islaam ahay, warigada oo uu leeyahay sheeg sheeg meeshaad ka keentay.
Haye.
Markaa waa guryaha hortooda, ma aha qolkoodii.
Haye.
Markaa hooyo suuligay soo aaday, waa ilaa labadii habeennimo, adigu kowdii labadii habeennimo weeyaan.
Haye.
Suuligay soo aaday, suuliga horteedu baaskooladii ula sii istaagay. Suuligii markay saa uga soo baxday ayuu baaskooladii ku qabtay.
Haye.
Markaase waxay leedahay warigada, war ilaahay ka cabso, wara shahaado, war meel qof muslin ahayn, warigada, oo uu leeyahay sheeg.
Haye.
Haddaad sheegi weydo shan baan kugu dhufanaya, meesha aad ka keentay ilmahan sheeg. War waa ilmahaagii, war ilaahay ka cabso dii aan leenahay ee ay leedahay oo aan aniga iyo ayeeyaba hal mar wada boodnay ayaa waxaanu maqlnay.
Haye. Haye. Markaa Faatmo Guriga kumay noqonin hooyo idinka idinla seexataa. Musqusha iyadoo sii baxayso.
Maya, way ku noqotay marka intanay ayeeyo noo timi way ku noqotay.
Haye.
Oo ayeeyaaban de ka yeelin, laakiin mabay odhan boon la seexanaya ama ayeeyaa ku tiri guriga ku noqo, ma sheegi karayo.
Waa garta.
Hadalkii hooyala warigada, war ashahaada, war ilaahay ka cabso, war miyaadan nin Islaam ahay, warigada, war xabadda hoos iiga deji ay leedahay.
Hmm.
Iyo isagu leeyahay sheeg, naa sheeg, sheeg meeshaad ka keentay, sheeg. Un baanu kacanay anigay ayeeyaba.
Adkaat.
Boodidii aan saa u boodnay aan sasay.
Hee. Hmm.
Anigii aan sasay.
Hee.
Ayaan waxaanu maqalnay bul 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 saddex bad.
Haye, subxaan Allah. Ilaah khayr ka dhig.
Waanu soo kacnay anigay ayay maca caruurtii sastay.
Haye.
Soo kacnay. Markaan soo kacnay ayaa waxa dhacday baa waxaanu aragnay hooyo markaa dhulka saa ugu dhacday.
Haye.
Iyo isagii qolka sii galay.
Haye.
Ayeeyo markaa soo qaaday lugteeda bowdada ayay saa u soo saartay madaxeedii.
Haye. Haye.
Way ooyeysaa, alla rogmaday, alla dhintay, alla wuu dilay, alla inkaara kugu dhacday, alla ayeeyo. Hadalladeeda waxay leedahay xitaa ayeeyo markaa ma qiyaasi karaysid.
Haye. Haye.
Anagoon ka dil ooye, alla hooyo ma dhimatay, alla hooyo ma ku dilay, alla waan ogaa inuu ku dilayay. Markaasi markaa hooyo way ashahaadanaysaa, way miyir qabtaa markaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah bay leedahay.
Haye, subxaan Allah.
Uu ku soo noqday markaasuu yidhi miyay nooshahay?
Haye.
Markaasay ku tiri war ordiga tag, war ordiga tag, war meydka ordiga dul dhaqaaq, war dishay ordiga dul dhaqaaq, war meydka iga dul dhaqaaq. Dii uu arkay inay ashahaadanayso halkaa fooda haddana uu ka saaray.
Haye. Hee.
War iga dul dhaqaaqdii ayay ay saa lahayd buu xabad madaxa kaga sii dhuftay.
Uu dhaawac tiray.
Ha.
Subxaan Allah. Haye.
Albaabkii buu toos uga baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Albaabkii buu toos uga baxay. Qafil weyn oo uu soo diyaarsaday ayuu dusha nagaga sii xidhay.
Haye. Haye.
Bes khiiqdii u dambeeyay hooyo ayay dhabteeday saarnayd oo ku sii dhaawac tiray, laakiin way ashahaadanaysay.
Haye.
Way soo jiiday ayeeyo, waan la soo jiidnay, qolkaan soo dhignay, go' bay saartay, caruurteedii bay kaxaysay, qolkii hurdadaanu tagnay, ilaa qolkii kale waatana meydkiisaa dhiiga u qulqulayaa yaalla.
Haye.
Daaqadii baanu furnay, waanu qaylinay xaafadii jaarka hayaay, warna soo gaadha, war albaabkana albaabkii baa istira furaya mise albaabka dushuu ka xidhan yahay.
Haye.
Xaafadihii jaarkan markaa u qaylin, na soo gaadhay, na soo gaadhay, war na soo gaadhay.
Haye.
Markaa rasaasta way maqlayeen oo xabadda dhawaaqa way maqlayeen, laakiin meelay ka dhacayso iyo meelay tahay iyo cidina damay soo bixin, xilligu xilli dambuu ahaa. Xilli markaa dee haa.
Waqti dambe habeen saqdhax. Mhm.
Haa, dee waqti qof soo bixi karaya maaha, qof kastaaba naftiisa u baqay.
Haye.
Xaafadihii way noo yimaadeen, way soo baxeen niman iyo islaamo iyo soo baxo xaafadihiiyo qafil weyn baa saaran baa layidhi. Maxaa dhacay? In gabadhii buu dilay. Bal dee waagu haynoo dilaacee iska jiibsan.
Hmm.
Qafilkan dee hadda in la jebiyo, wax lagu jebiyo waa in la raadiyo.
Haye. Dama jibiyaan darisku.
Xaafadihii haa.
Ha.
Xaafadihii halkii bay taagan yihiin. Gabadhu miyay nooshahay? Maya, ma noola, dhimatay. Waagu haynoo dilaaca.
Haye.
Waagiiba waxba kama hadhin. Waxa waagii salaadii subax baa la gaadhay. Xaafadihii jaarku miyay seexdeen? Guriga hortiisay bay tuban yihiin.
Haye.
Qafilkiibaa si kasta loo galayo waa la jebin kari waay.
Haye.
Si kasta waa loo galay qafilkii, waa la jebin kari waay.
Waan gartay.
Goor markaa isagii uu tegey, wuxuu aaday businesskiisii, nin buu u soo dhiibay furayaashii. Wuxuu ku yiri reerkii baan aqalkii dusha kaga soo xidhay, orod furahaas kaga soo furay albaabka.
Ha. Ha. Haye.
Ninkii furayaasha waday baa meeshii yimi. Meeshii markuu yimiba gurigiyo laga buuqayo laga qaylinsho, maxaa dhacay? Maxaad meesha la taagantihiin? Nin baa naagtiisii dilayo, meydkii baa halkan yaalo, caruurtii buu dusha kaga xidho. Ninkii waxay ku noqotay shoog, wuxuu yiri miyuu ku soo mishimayo kale.
Haye.
Deetana furihii intuu dhiibay ayuu yiri Bal furayaashan ku eega inay idiin furaan. Furihii baa laga barkeenan ku eegne. Furihii intii lagu furfurayey buu laba furin ka dusay. Furihii uu furayba. Mee ninkii furaha waday, ninkii furaha maday mee? Waa la isweydiiyey dayaa xaguu ka baxay?
Haye.
Meeye maaraga maaragtay.
Cabsadayba ninkii wuu cabsi baa gashay.
Haa. Khaliif, subscribe-ka kaa dhacay walaa noo saar. Insha Allah subscribe-ka noo saar.
Cabsi cabsi Faaduma sheekada anaaba baxay be.
Shaashadan garaac.
Haye.
Een, deetana wuu cararay, laba surin buu ka dusay, halkii baa la soo galay.
Yeah. Hmm.
Ayay halkiiba ka ooyeysa, sidii baan u ooyeyna caruurtii yaryarayd wax ayaguba. Aniga waxa ii muuqata markaa marka uu dhaawac tirayay waan dul taagnaa hooyaday.
Haye.
Wayna ii muuqatay wax soo laguma nuuriyo habeenkuu dilay.
Waa gartii ninku inuu baxsado gartii bay ahayd, waayo umuu soo sheegin inuu dhibaato soo sameeyey.
Umuu soo sheegin, haa. Haa, umuu soo sheegin.
Haa, furaha kuu soo dhiibay. Mucjisadan markuu la kulmayna wuu yaabay.
Haa.
Wacalaykum asalaam, soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Haye.
Habeenkii markaa habeenkii uu hooyo gacanta saaray ayaa aniga lii nuuriyey inuu ninkaasi dilayo hooyaday.
Hmm.
Hadda wuxuu ku haysta markaa inuu maseer ku haysto maan ogeyn, waxbaa laga maseeray maan ogeyn.
Adiga waxa kuu muuqatay inay hooyadaa tagtay. Uu gacanta aabbaha ku baxayso.
Haa, habeenkuu gacanta saaray baa lii nuuriyey inuu dilayo islaantaas iska socotay.
Haye. Haye.
Habeenkaa colaadaan u qaadayna waaba habeen
Ma isku dayday marka hooyo inaad la hadashood ku tiraahdo hooyo inaga kaxay meeshan odayga waa ka shakisay.
Ha u tegin waan ku odhan jiray ha u tegin.
Haye.
Oo habeenkan baaskoolada ku qabtay ee ay hooyo hooyo horta iska baxay misleedahay carruurta iyo qalbada ka jabin. Anigu waan dhaqaaqi waayey. Hooyo naga keen aaba, hooyaday hanaga dilin, hooyaday hanaga dilin. Markuu baaskoolada qayladan ka deen waayey buu xagga sare saaray habeenkaas buu dee uu dili lahaa.
Haye.
Waqtigeediina markaa waxbaa ka dhinnaa. Baaskoolada markuu kabadhka saarayo anigaa ka soo dhaqaaqi waayey. Waa aniga ka soo kaxeeyo ku ihi hooyo nala seexo, hooyo ha u tegin, hooyo uu ku dilay oo tii habeenkii nala seexatay. Habeen subaxa intaa ayeeyo uu cidoonto ay u yeedhayso.
Haye. Waan gartay.
Markaa waa la inuuriyeyba, aniga waa la inuuriyey. Markaasa waxaa la waan ogaa inuu dilayo, waan ogaa inuu hooyaday dilayo, hooyaday inuu dilayo waan ogaa unbaan markaa ku ooyey.
Haye. Waa gartay.
Wuxuu idiinow halkiibaa islaantii hooyaday, ilaahay ha u naxariistee, gabadhaas hooyadeyd halkiibaa lagu aasay.
Allah yarxam araaximiin. Haye.
Waxaan ahayn lix baan caruuraan ahayn markaa.
Waa koo.
Ilmihii caloosha ku jiray sidiibuu u dhintay, halkaa laba nafood ayuu isdul saaray. Lixdeedii carruur ahaa bay na kaxaysatay ayeeday, habaryaraha iyo abtiyaashii baa na soo korsan jiray, na haystay, na korsaday.
Ninkii horta xagee xaalkiisa ku dambeeyay abood?
Baxsay baxsay oo jaan iyo cidhib meel u dhigay.
Oo soo kan meheradiisii iska furtee, meheradii buu aaday aadna tiri.
Haa, ka tegi meheradii markuu furaha soo dhiibay ayuu dhaqaajiyey.
Haye.
Markii dambe waxaa la sheegay waxaa khakhaayirka keenay lacag ammaano ahaydoo loo dhiibtay oo aanu isagu lahayn ayuu xashka ku tegey.
Haye.
Lacag aadan lahayn haddaad xashka ku tagto baa layidhi, maskaxiyan ma aqaano dadku saasay dhaheen bay tiri gabadhaasi.
Haye.
Caadi uma noqonaysid. Markaa lacag aanu lahayn oo ammaano ahayd oo loo dhiibtay ayuu xashka ku tegey si sharci darraa intuu lacagtii isdaba mariyey.
Haye. Haye.
Taasaa markaa ku keentay khakhaayirkan iyo inuu wax khakhaayiro. Lacagta ma agoon baa lahayd, ma cid kalaa lahayd, ilaa hadda ma sixi karo.
Lacag xaaraana ayuu alaa kula xaal ku taga xaska.
Ku tegay xashka, haa. Oo intii hore aanu xashka tegin.
Xagu soo cibaadaystay islaabuusa soo dhaafay.
Haa, intii hore aanu xashka tegin nin hagaagsan buu ahaa.
Haye. Waan gartay.
Maxamudiina waxaan u qaaday nacayb aabbahay iyo reerkii aabbahay ka soo jeeday. Markaan arko qof ama laygu yiraahdo reer qansax baa tahay waan guban jiray. Aan arko qof reer qansaxa ama laygu yiraahdo reer qansax baa tahay, reer qansaxa aabbahay ka dhashay markaa. Waxaaba saa iisoo hor istaagi jirtayba hooyaday.
Ciddaadii ciddaadii. Hmm. Haye.
Waan soo kornay, waan waaweynaanay. Markaa nin adeerkay ah, nin adeerkay oo Maraykan jooga ayaan lacag nasoo biilo yiri haddii qadari dhacday oo walaalkii saa sameeyey carruurta waanu soo biilanaynaa oo biil soo diro ayeeyo markasta la soo hadlo.
Hmm. Haye. Haye.
Caruurta kaloo dhan way la hadashaa, anigu lama hadlo.
Haye.
Caruurta kaloo dhan waxay u baahan yihiin bay weydiistaan, anigu lama hadlo. Gabadhii weyneyd iigu dhiiba markuu dhaho la hadli maayo.
Waan Haye.
Markaan 13 sano aan soo gaaray, 14 sano waa laygu dili jiray, laygu maagi jiray, la hadal waa adeerkaaye, hooyo teedii baa dhammaatay, misagaa dilay, ninkaasaa dilay.
Haye.
Waan diiday inaan la hadlo.
Waan gartay. Haye.
19 sano maalintaan gaadhay, 19 sano maalintaan gaadhay oo weli habeen kasta markaan seexdo waxaasaa iisoo hor istaagi jirtay hooyada.
Haye. Aha.
Habeenadii hore Waan sasi jiray Muxuudiinow. Alla wuu dilay, alla wuu dilay, alla wuu dilay, alla wuu dilay.
Waa gartay.
Qur-aan baa lay saaraa, wadaadaa laygu yeedhaa, qur-aan baa lay saaraa. Sanadkii aan 13-ka gaadhayay oo dhan waxay igu dhalato igu dhammaatay sas.
Te adiga keligaa ma ahee, macal carruurta dhan maskaxdooda damage baa gaadhaya. Haye.
Haa, sas bay iigu dhammaatay.
Waa
19 sano markaan gaadhay sidii qur-aan lay saarayay Ilaahay iga kaxee saskii, laakiin habeenna ilaa maanta hooyaday kamay bixin qalbigay. Waxaa markasta igu soo dhacaysay siday hooyaday miskiin u ahayd, siduu habeenkuu dilayay, habeenkuu baaskoolada ku qabanayay, ilaa habeenkuu nafta dhaafinayay, intuba saasay iisoo sawirnay.
Subxaan Allah. Haye.
19 sano maalintaan gaadhay ayaa odaygii adeerkay wuxuu yidhi, caruurtan waxaan rabaa gabadha ugu weyn inaan u kaxeeyo.
Haye.
Gabadha ugu weyn inaan u kaxeeyaan rabaa. Waxaana ugu kaxeynayaa inankayga inuu u kaxeeyo inankaygu oo uu guursado oo lagu meheriyo.
Waa gartay. Haye. Adkaatay hadda adkaanaysaa.
Adigu qabadsi reerkii adduunka aan ugu necbaa. Anigu markaa
Hadday si toos u adkaanaysaa.
Anigu markaa inaan dhoofo aan rabaa, caruurtayda inaan wax u tarana waan rabaa, caruurtayda inaan kaxeeyana waan rabaa, laakiin ninkaas iyo reerkaa adduunka aan ugu necbahay ninba horta ma maqli karayo.
Haye. Haye.
Ninba marka laga yimaado oo ninba waxaan isiraahdaa aabahaayo kale noqonay, laakiin marka laga yimaado nin, reerkaas adduunkaabaan ugu necbahay.
Haye.
Adduunka ayaan ugu necbay.
Waa kow.
Muxyidiinow, hal mar aan shaashada idiin xidhe inoo garaaca.
Commentiga waxaa la idiin furayaa 200 markaad gaadhsiisaan shaashadda. Haye.
Aada u weyn sheekaduna way kulusho, inaad la kurtaan baan rabaa reer committee, laakiin shaashada hal mar la dhaca.
Waa gartay.
Ninkii waxa abtiyaasha iyo waa loo sheegay, habaryaraha iyo ayeyda iyo baa buu soo sheegay. Ayeeyday waxaa tiri "De waan u sheegaynaa." Ayeyday waxay ku tiri, "Ayey, aad ma jeceshahay caruurtiina inaad kaxayso?
Haye.
Anigu qof weyn baanahay, qorax casar joogta baanahay. Caruurtan maanta inanteedu ay dhashay halkii inanteydaan ugu jiraa anigu, sidii iyadoo ay u haynaysay baan u hayaa, laakiin berri haddaan dhinto walaa abti baan naxariis idiin gelin, walaa adeer baan naxariis idiin gelin, walaa habreer baan naxariis idiin gelin.
Haye.
Nin kastaaba caruurta uu isagu dhashay buu adiga kaa horumarinaya.
Haye. Waa gartay.
Markaa ma jeceshahay inaad caruurtiina aad meel u tagto oo caruurtiina kaxaysato, caruurtiina guri soo dhisato, caruurtiina adigu booskii hooyada u gasho? Haa baan ku idhi.
Haye.
Waayo maxaa diiday? Caruurteeda anigaa ugu weyn, anigaa booskii hooyaday ugu jira, aniga caruurteeda intaan noolahay cidna ma gumaysanayso.
Haye.
Waxay igu tiri, haddaba waayahay caruurtiina in haddaad rabto inaad dhoofto, dhoofkii halkaa waduu ku jira. Ninkaa wiilkaa adeerkaa dhalay inaad guursato, deetana uu ku kaxeeyo, deetna caruurtiina aad wax u qabato. Midda kale adeerkaa waa nin wanaagsan, waa ninka intaasoo dhan idin biilayay, waa ninka waxbarashada idinka bixiya, waa ninka inta adigoon maalin yaa haa ayeeyo adigoon maalinna la hadal, waa ninka ku raba inuu haddana ku kaxeeyo caruurta, maadaama aad madaxii caruurta tahay uu caruurta meel ka soo saara.
Ayeeyaa saa kule markaa. Waa gartay.
Waan rabaa baan kuri ayay inaan tago, laakiin ayay ninkaas iyo ninka dhalay iyo kii aniga i dhalay saddexduba isku meel bay ii taagan yihiin. Ma rabo, mana guursanayo, mana arki karo, laakiin inay i kaxeeyo waan rabaa.
Haye.
Beerka jecli xaydha jecli ayay markaa sheekadu maraysa.
Haye.
Maxay kula tahay Muxyidiinow?
Maxay la tahay xaaladdu imika adkaanaysaa? Haye.
Beerka jecli xaydha jecli bay maraysaa.
Dee beerkaynu iska qaadanaynaa ayaa ku soco.
Muxyidiinow Muxyidiinow waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray.
Waa gartay. Haye.
Waxa ii soo baxday ninkaa inaan ku dhoofo, ninkaa inaan ku dhoofo.
Hee.
Maalinta uu saa Maraykan iiga dejiyena aan idhaahdo maxaad ahayd intaan muraayado waaweyn saa u xidho anigaad i taqaanaa.
Hee. Get the road. Eri baad kaba kaga dhaqaaqdo.
Haa.
Haye.
Waayahay baan idhi, leanna waxa markasta igu saa ii hortaagan hadalkii ayeeday ee ahaa anigu qorax casar joogtaan ahay, caruurtiinan qofna uu joojin maayo, dadkan habaryaraha iyo adeerada iyo abtiyaasha caruurtooda idinka horumarin doona. Waxay ii sawirantay markaa caruurteediyo la gumaysanayo, ilmo kale loo gumaynayo, wixii baa sax macquul ii noqotay.
Waa.
Markaa waxaan isiri caruurtiina intii la gumayn lahaa adigu waxaanad rabin u samee, laakiin ku meel gaadh, laakiin ku meel gaadh.
Ah. Waa gartay.
Ninkii waayahay baan ku odhi, waa lay meheriyey. Ninka marka lay meheriyey Meherkii ayeeyday baa qabatay. Meherka anigu aan qabsan lahaa, aan xaqa u lahaa, ayeeyday baa qabatay.
Haye. Haye.
Meher ma rabaayo, meher maxaa lagu falaya? Waayo waa meherkaagii waa khasab inaad
Maba garanaysid baad aqoonba uma lihidee.
Maya, meherkan iyo waxaanba de wax khiyaaliya baan u arkaa, guurkanba khiyaali baan u arkaa.
Haye.
Waxba idinkama hadhin 200 xida aan idiin furo commentiga.
Haye.
Meherkan iyo waxaanba waxaan u arkaa wax khiyaaliya, maxaa lagu falayaa ayay meherka?
Waa gartay.
Markaasay igu tahay ayay waa khasab, waa waxa waa meherkaagii, waa waxaad xadhig xaq u leedahay, waa xadhigaagii. Markaasaan ku idhi haa okay, adigu ayay waxaad doonto qabo, anugu ma aqaana meherne.
Mhm.
Meherka ayeeyday baa ii qabatay.
Imise qabatay ayadii?
Waan ogolaaday ayayaa tiri. Waxay ii qabatay markaa $3,000 lacag u dhiganta saddex kun oo doolar haa.
Saddex. Waa dadkii hore. Haye.
Haa.
Meel fiican bay kuu qabatay. Haye.
Haa, waqtigaa la joogo haa.
Mhm.
Meherka ayayaa qabatay, inaan ogolaaday ayayaa sheegtay.
Mm.
Waxba kasta dee aniga layga sugayey ayayaa gudbisay. Waa lagu meherkii uu dhacay un waa lagu meheriyey baa laygu yiri.
Haye.
Mid kaloo adeerkayo meesha jooga markaa aabahay la bahahaa, kaasi aabahay lama bahahayna baa walaayadeyda bixiyey.
Haye.
Sidii baa laygu guuriyey, laygu meheriyey ninkii.
Marka wiilkii ma kuu yimiday mise weli muu iman?
Wiilkii imaanshaha waxaa ka horreeya la soo hadalkii.
Mm.
Markuu ila soo hadlo taleefonka waan arkaa, taleefonkii waa la soo siiyey, maan arkaa markaan uu soo garaaco: "Halow, haa, asalaamu calaykum."
Haye. Kama qabat.
"Calaykum assalaam, maxaad ahayd? Waa kuma?" Hadda waan garanayaa waa ninkii laysiiyey.
Haye.
Waa hebel walaa. Hebelkee? Hebel yuu ahaa?
Haye.
Hebel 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 mataqaanid hebel hebel hebel?
That Ma aqaan.
Waan maqlay magacaas, waan maqlay laakiin ma aqaani.
Haye.
Waan maqlay dee laakiin kuma aqaani. Haa, maya, haddaan isbaran.
Lagu dhufeeyo waa ninkaagii muuna ku odhan Faadumoy.
Haa, maya, haddaan isbaranaynaa.
Haye.
Hadda markaan isbarano waan isdhexgelaynaa. Waxaan kuusoo garaacaba inaan isbarano. Waxa weeyaan wuu ii sheegay aabo in dhibaata idin soo gaadhay markaad yareereydeen waxaas.
Mhm.
War waxaa ka guduba wixiina soo gaadhsiiyey waa idinka, maxaad iminka aada u socotay adigu?
Haye.
Een, walaa haa haa.
Isagii baad ku leedahay wixiina soo gaadhsiiyey waa idinkii. Haye.
Maxaad u socotay iminka? Markaas walaa waxaan u socday dee anigu iminka inaan ku guursado ninkaygii, ninkaagii aan ahay, adiguna aad xaaskaygii tahay.
Isaga ku qabo Faadimo. Ma xageed u socotay iyo waxaa su'aalaha weydiinaysaa adkaatay.
Haa. Dee, waxa iga tahay hadalkiisaan ka diiqadoonaya, waan ka gubanaya qofka aadan rabin.
Haye. Dee waa ninkaagii isjilci ila waan dhoofaynu u soconaa Faadimo.
Jileec ma jiray, caawo waxaan nahay military hablihii doonayay gabadha Fariida shaashada garaaca aan idiin furo commentigan maxay idiin iga qabataan.
Haye. Mm. Waa gartay.
Een,
45 baaba u hadhee ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu yidhi dee walaal waxaan ahay ninkaagii, iminka waan isguursanay, adiguna xaaskaygii baa tahay, inaan wada hadalno, isbarano, isdhexgalno.
Mm. Haye.
Waxaan ku iri dhexgalno, isdhexgalka maxaad ka wadaa? Hadalkiisaan fasiray. Qofka marka aadan rabin iska waran hadduu ku dhaho
Adigu yacni jikaar socda un baabad noqotay waa jikaar un Waan gartay.
Haa. Haa, qofka aadan rabin hadalkiisa iska waran hadduu ku dhaho, waxaad odhanaysaa iska waranta ma umul baan ahay?
Haye.
Hadda iska waran waa caadi, iska waran iyo ii waran waa isku mid. Hadalkaasunbaa wax ka soo dhex saara, af soomaaligaasunbaa wax ka dhex raadiya.
Xagga xanuun baad u weecinaysaa kolba.
Markuu yidhaahdo ha markuu yidhaahdo dee walaal gabadh kulul baaba tahay, war kulayl ina kulaylka ma dheri baa nahay, waa waxa kulaylkaad ka sheegan.
Haye. Madaa dabkana saaray. Haye.
Ha.
Waa
Inankaasi markuu soo garaaco dubka iyo diirkaan ka dhiga. Aabihiisuu tagay, wuxuu ku yidhi aaba gabadhan aad isiisay waaba gabadh dagaalamayse. Markaas wuxuu ku yidhi gabadha damage baa soo gaadhay, adeerkaabaa hooyadeed ku hordilay iyadoo yar, dhibaatadii bay qabtaa, anigaba ilama hadasho.
Haye. Mhm.
Reerkeena nacay baa ugu jir, laakiin u dabci, adigu la hadal, lacag u dir, u dabci, waad u tegeysaa.
Haye.
Markaad u tagto waxaad isugu imaanaysaan Kenya. Kenya markaad isugu timaadaan halkaasaad ku aqalgelaysaan.
Haye.
Jacaylku wuxuu yimaadaa guurka dabadiis, ilaahay baa dhexdiina maxabo iyo mawado dhex dhigaya. Markaa ilaahay dhexdiina maxabo iyo mawado dhex dhigo ayaad ogaan doontaa waa gabadh wanaagsan, waa gabadhaan weligeed nin la sheekaysan oo laakiin xogaaga daamijkii dhaawacaas dee adeerkaa gaadhsiiyey waa inaad ugu dulqaadataa. Waaya inanku lacag buu ii soo diraa, muxuu laguma maqlo. Inanku lacag buu ii soo diraa.
Hadda may maqashaa?
Uu ii soo haa, haddaa lagu maqlo.
Okay, dhibaatada kii ka dhayi lahaa baa tahay buu ku yidhi odaygii wiilkiis.
Haa.
Haye.
Inanku lacag buu ii soo diraa, uu ii soo diraa, uu ii soo diraa, uu iisoo haa, uu ii soo diraa.
Wiilkaaga.
Lacagteeda waan soo qaataa. Wiigii hal mar buu ila soo hadlaa, ilaa wuu iga baqayaa qofku maagay.
Muxyidiin Faadimo Faadimo waxa ma
Maxaa tidhi?
Yaa.
laga yaabaa Muxyidiin Faadimo ma laga yaabaa inay ninkaa dib ka jeclaato?
Waa suuragal, waxa laayba waa dhici karaan. Way u badan tahay weliba saasay saasay u badan tahay be.
Ku soco Faadimo, ay ku soco.
Haye.
Hanaga sii hordhicin ugaasi lagu dhufay. Haye.
Reer kumanti baa waxaa sheegi lahaaye labadii boqol bay la rafanaya.
29 baaba uga hadhay kuya. Haye.
Waxa dhacday, Muxiidiinow, lacag buu iisoo diraa, lacag buu iisoo diraa, wiigiiba hal mar ila soo hadlaya, ilaa qofku maagaya. Anigu haddaan hadda dadkaa maagayo, cidina kumay dhacdeen inay ii timaado. Un qofka sare maxaad rabtaa, waa maxay, waa la iga carari lahaa.
Sax.
Qofku wuxuu odhan lahaa tii maagis baa kaasii horeysa. Markaa waan maagaya qofkii, wiigiiba hal mar ila soo hadlaya isagoo isdhuudhuubaya, asalaamu calaykum. Lacag markuu iisoo diro xawaaladun baa la iga yeedhaa, lacag baa kuu taala, waan soo qaataa, waa magaciisi.
Waa gar.
Lacag baa kuu taala, waan soo qaataa, waa magaciisi.
Xataa Taleefonkii aad ka qaban jirtay xataa waa joojisay miyaa marka adigu?
Maya, ima soo wacayo. Hadduu isoo garaaco waan ka qabanaya, laakiin de maxaan kaga qabanaya anigoo dubka iyo diirka saa uga siibaya?
Mhm, waa gar. Afkaad goosanaysaa dee.
Haa.
Haye.
Uu isoo garaaca wiigii isagoo isdhuudhuubaya, asalaamu calaykum.
Idinku iska sawirta dee gabadh yaroo fuudlay oo xilligaa un madaxu intuu cuncunay hoos isku yar eegto, dhididkeega yar urisay oo ma taqaannaa la yidhi nin baa la eegusiiyey oo xataa shukaansiba aan galin.
Calaykum asalaam. Mhm. Oo haddana xanaaqsan dee, xanaaqsan.
Afkay ku goosan baad oo haddana xanaaqsan.
Oo haa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Salaamu calaykum. Markuu calaykum asalaam.
Ha.
Een, iska waran walaal, fiicanta, xaaladda ka waran? Ma xanuun baad igu ogeyd? Maya walaal, see tahay? In dhaweyd baynaan ismaqlinoo, warkaaga maxaad haysaa? Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, wanaagsana, ilaahay xamdigii, barwaaqay, bashbash.
Mhm.
Intaa waxaan isku daba dhigayaa mar dambe iska waran yuu kugu soo celin.
Haye.
Ilaa hadalkii ma furfurayo. Haddaan hadalka markaan furfuro, qofka iska waran, aan fiicanay, maanta maalintaadu say ahayd, maxaad haysid, caruurtii ka waran, xaafadii, markaasaa xaaladaha lasii dhexgalaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin haddaan wixiiba soo xidhxidho, haye see tahay, maxaad haysaa, iska waran xaaladaada, bad 100 kelmadood ka dhigaysaa, 100 su'aalood.
Mhm.
Si aanu 100 su'aalood uga dhigin, waan iska fiicannahay, alxamdulilah, maasha Allah, ilaahay xamdigii, barwaaqii, bashbash, nimcadeedaa jira, waan fiicannahay. Boqol iyo konton jawaabood hal mar.
Wixiiba dudub. Haye.
Markaas lacagan maalin dhaweyd kuu soo diray ma soo qaadatay? Haa, waan soo qaatay.
Haye.
Waxaad u baahan tahay iminka may jiraan? Maya, waxba uma baahni.
Waa gartay.
Caruurtii ayaysan yihiin, way iska fiican yihiin.
Deedna.
Wuxuu i weydiiyo markuu garan waayo oo wax kasta anigoo dabkay diirka saa uga dhigay aan uga jawaabo, wuu igu yidhaahdaa waaye.
Markaas
Muddo markaanu sidii ahayn ayuu maalintii dambe ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa inaan imaado, aad Nairobi timaado, lacag kuu soo diro, baasaboor soo samayso, fiisa dalbo, Nairobi kaalay.
Haye.
Ayayaa kusoo kaxaynaysa ama habaryaraha ciddii kusoo kaxaynaysaba qarashkooda waan soo dirayaa. Waxaan rabaa inaan halkaa ku aqalgalno."
Haye.
Waa maalinta iigu adkayd markuu yidhi waan aqalgalaynaa.
Adkaatay.
Taleefankii aan ka diiranayay iyo hadalkiisii diiqada igu ahaa waxa igaga daray waxay ila noqotaa aan kula aqalgalo.
Mm. Soona qayb galayna.
Inta yar uu ila hadlayo, daqiiqadan uu ila hadlaya, waxay ila noqotaa saacad. Maxay idin waqtigu dheeraa, 150 hawlood baa igu soo dhaca. Ish waxaan intuu kula hadlay imka hawshaasaad qabsan lahayd, taa kalaad qabsan lahayd, dalkaa kalaad ka dusi lahayd, dalkaasaad samayn lahayd.
Haye.
Labadii boqol way xidheen, anu furo.
Haye.
150 hawlood baa igu soo dhaca aanan qabteenba, haddamabaan qabteenba 150-kaa hawlood.
Waa. Haye.
Waxa iigu waali caseed markaa maalintii igu yiri "Nairobi baan sugaymana, waa aqal gelaynaa, balaayo kula aqal gashay."
Haye.
Markaas lacagtan soo diray, baasaboorka soo samayso, waayahay baan ku idhi.
Ma okay baa tiri.